Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, beesha Cabdi Yuusuf oo ka mid ah beelweynta Xawaadle ayay uga soo horjeesteen hadal maalmo ka hor soo baxaya oo ahaa xilliga la duubayo ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifa. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoono, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameedka beesha, iyagoona sheegay in iyadoo la wada hadlin la duubi karin ugaaska. Ugu horeyn kulanka ayay ku daafurteen ayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم.
Intaasi kadib nabadoonnada iyo odayaal dhaqameedka beesha oo kulanka ka hadlaya ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedka kulankooda.
Ugaasanan anugu hor socon cid duubi kartaahu ma jirto. Ugaasanan hor socon cid duubi kartaahu ma jirto. Shirka la cilaamiyey Yuusuf Samatalis kama soo qaybgelin. Ugaastiid ma ahan, laakiin ma oggola walaxan Xawaadle u dhammayn oo khilaafahoo jiro inuu ka qayb galo. Dhaliyo ma dhaafto meesheedii, ma guurto. In saaka laygu qabsado dhaliyo xaq uguma lihi nimanka iga yaryaroo ila dhashay. Talada Xawaadle markay kala baahdo intaan meel u fadhiistaan isku soo celi jiray, haddana waxaan rabaa inaan isku soo celiyo. Nimanan oggolayn in Xawaadle midoobo, taladiisa mideeyo, asoo midaysan ugaas duubto ayaa shir cilaamiyey. Cid aqbalaysaa ma jirto. Yuusuf aqbali maa. Dadka diriska nala ah oo duubabka ah oon ahalka nahay oo maalin walba dhegihiisa beenta loo sheegaa, runta annagaa u sheegayna. Walaxan Yuusuf wadin laguma duubi karo ugaas. Ummadda deriska ah oo walaalaha ah oo nagala soo qayb gala duubka ugaaska waxaan ka raalli gelinaynaa beenta maalin walba la sheegaa. Duubka la cilaamiyey inuu been yahay ayaan caddaynaynaa. Ayadoon khilaafka jira la baabi'ina wax ugaas duubi karo ma jiraan. Khilaafka jiroo la baabi'in ugaas lama duubi karo. Sida loo wada dhashay ha laysu tixgeliyo. Hoggaan baan ahay haddaan Yuusuf ahay, ha laysdaba kaco. Ninkii diiddanu meeshu aadaa isaa yaqaan. Waxaa dadka loo sheeg sheegaa Cabdi Yuusuf ugaaskuu diiddan yahay. War ugaas ma diidanin. Shalay ninkii hala duubay yidhiyoo soo bandhigayaan ahay, ninkii duubayaan ahay. Haddana dirita haddii loo socdo ninkii wax duuba ahana. Waxa meeshaan fadhiyo beelweynta Cabdi Yuusuf ee gobolka Hiiraan joogta dhaqankeediiyaa meeshaan fadhiya. Cabdi Yuusuf waxaan u sheegaynaa hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogo, 4 bilood ka bacdi asoo danihiisa ka hadlaa inuu isugu yimaad gobolka Hiiraan. Cabdi Yuusuf intaasaan ugu baaqayaa.
Waxaa meeshaan fadhiyaa beesha Cabdi Yuusuf waaye. Waxaan u fadhinaa war maalin dhow miidiyaha la mariyey oo aan Xawaadle u dhammayn inaan ka jawaabnaan meesha u taagannahay. Annaga haddaan Cabdi Yuusuf nahay, horey aan warkaas uga hadalnay. 3 bilood ka hor warkii baxay horey aan uga hadalnay. Ka mid ma ahayn cilaamintaas iyo waxa meeshaas ka dhacay, ka mid ma ahayn. Haddana midka la sheegaya ka mid ma ahin. Waxa waxaas keenayna waa khilaaf. Khilaafka ilaa uu meel fuulana ma rabno inaan ka mid noqonno. Xawaadlaha caafimaadka qaboo fayow waxaan u sheegaynaa ugaasan Xawaadle u dhammayn Oo dad gaara arrimihiisa iska wata in laga feejignaadaan u sheegaynaa. Annagu waxaan la maqannahay ugaasdiid maaha, waa khilaaf jira oo Xawaadle og yahay. Hadda miidiyaha ma raba inaan ka sheego khilaafku noocaasuu ahaa iyo saasuu ahay, ma rabo, laakiin Xawaadle waa og yahay.
Niman tala aan loo tashaninna ugaasna ma cilaamin karaan, tala Xawaadlana kama hadli karaan. Markii ama tale ugaas la cilaaminayo ama tala Xawaadle la cilaaminayo, wax loo dhan yahay oon khalaaf lahayn ayaa laga hadlaa. Xawaadlo uma dhammayn nimankaas codkay ku hadleen, wakiil kama ahayn oo lama wakiilanin. Islaamka waxay u sheegeen wax ayaga jeebkooda waaye. Inaana loo dhammaynaa islaamka u sheegaynaa, Xawaadlaan u sheegaynaa. Waxaa la yidhi war la qabo xiise ma leh. Waa la og yahay khilaafka arrimahan ka jiro, Xawaadlo waa og yahay, islaamka deriskaah oo dhan waa og yahay. Nimanka hadlay khilaafkiiyaa la bixiyo, Xawaadlaa heshiiyo, Xawaadlaa isku dubdhacay kamayna hadlin, cilaamisay iska galeen, waxaan loo dirsanay galeen. Arrintaasu arrin toosan ma ahan. Horey uga hadleen, waa ka hadalnay, welina kamayna waan toobinoo waa wadaan. Waxaan rabnaa inaan islaamka u sheegno, waxaan rabnaa inaan Xawaadlo u sheegno war la qabo xiise male, khilaafka inuu jiro waa la wada og yahay. Waxaan rabnaa deriska inaan u sheegno wax cad oo khilaaf aan lahayn oo laisku heshiiyey ayaa ama ugaas lagu duubi karaa ama lagu shiri karaa ama laiskugu imaan karaa.
Warka aan ka hadlayno oon shirka jaraa'id u qabannay waxaa weeye war horay u yeedhay oon ka jawaabnay. Kii labaad waay kan beri ka jawaabayno, kii labaad waay. Waxba kuma kala beddelna labada war oo isdaba dhigeen, waxba kuma kala beddelna. Warkeennuna wuxuu ku salaysan yahay shirkan jaraa'id inaanaan ka mid ahayn beelaha Xawaadle oo cilaamiyey shir bil gudaheeda oo ugaaskii Xawaadle lagu duubayo. Horaan uga hadalnay inaanaan khilaaf ugaas soo jiro aanaan oggolayn inaan ka qayb galno. Waa ku celinaynaa, mar koobaadaan ku celin, mar labaad, mar saddexaadaan ku celinaynaa. Waxaan leenahay walaalaheen cilaaminaya maalin walba shirka, marka koowaad dhabbaha ugu wanaagsan oo ugaas lagu duubi karo ha miisaameena horta, taas saasaan leeyahay. Midda kale, waxaan beeninayaa in la yidhaahdo ugaasaa la duubayaa bil gudaheed oo loo sheego shanta qaaradood. Waa la dhegaysanayaa waana la fiirsanayaa. Shanta qaaradood loo sheego ugaaskii Xawaadlaa la duubayaa, intee gobolaa looga imaan jiray, intee dalaa looga imaan jiray, intee daqli ah ku bixi jiray, intee sharaf iyo nidaam ah lagu duubi jiray. Qaabkii lagu duubi jiray ugaas maxaa daciif ka dhigay maanta? Ragga cilaamiyaa u sababa. Waxaan ka digaynaa marka inaan lagu fududaanin, inaanan howsha khilaafka la gelinin danta Xawaadle iyo duubka ugaaska inaan khilaaf la gelinin. Ugaas duub ma nihin, ugaas diid ma nihin, Xawaadle diid ma nihin, islaan diid ma nihin. Garta islaamkaana xirto ayadaa dhabacadna qaadsiin karto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Macnaha gabay ka tegay maritankiisiiye, mar horaan mamnuucoon ka haray maansadoo idile, markii aanan laga maarmin waa laga macaashaaye, bal aan mariyo maantoo kale ii macaan tahay. Dhallinyaro maqaawiir lahoo magig ilaah siiyey, mid haddaad u yeertana kurtood mirir maqnaanaynin oo maanka loo sheegi karaan maanta leeyahaye, mid Maraykan jira iyo midkaas miyiga guuraayo, halka mowqufood qaadateen wuu macaan yahaye, alla mahadii reer Yuusufoo wada midowdeene. Odayaal macaanoo kurtood meel u wada jeedo oo hadalka miisaanka culus miidiyaha saaray oo erey qof kala meeriya ammaanka gelinaynin oo magaca dhowranahayaan maanta leenahaye, Mid Maraykan jira iyo midkaa miyiga guuraayo, halka mowqifood qaadateen wuu macaan yahaye. Alle mahaddi reer Yuusufoo wada midowdeene.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Beledweyn.